أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، darsigan waa darsigii 20aad ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suurat Nisaa, aayadda 71 ayuu ka bilaabanaya. Saan soo sheegnay, suuraddu maqsadkeedu iyo mowduuceeda iyo muqadimada iyo hordhaca darsigii afaraad ee taxanaha maqaasida suwarka ayaan uga soo sheekeynay. Si guud marka loo dulmaro, si aan isugu xirno, suuraddani waa suuraddii xuquuqda, waa mujtamaca iyo calaaqaadkiisa iyo xiriirkiisa nadaaminaysay. Waxay ka soo sheekaysay in bini aadanku hal asal meel ay kasoo wada farcameen, xagga karaamada guud ay ku siman yihiin, waxa lagu kala sarreeyana taqwada Ilaahay ay tahay, dadku inay raxim iyo qaraabo ay yihiin. Isla markaa xuquuqdii ducafada ayaa laga sheekeeyey, agoonta, dadka baahiyaha gaarka leh ee sufahada ah, dumarka, xuquuqdii dhaxalka, xuquuqdii maxaa la yidhaahdaa maxaarimta, xuquuqdii imaaga iyo addoomanka qaar ka mida, aayaddii xuquuqulcashara, 10ka xaq ka sheekaysay, xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalama, xuquuqda ay madaxdu leeyihiin. Waa la soo waday. Xuquuqdaasi waxaa soo dhex gashay inay u baahan tahay in la waardiyeeyo, la ilaaliyo, awood iyo waa maxay dowlad ilaalisa inay u baahan tahay. Markaasa aayaadkii jihaadka ayaan halkan ka gelaynaa. Aayaadkan jihaadka, yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, darsigeenna maanta uu ka bilaabanayo, xiriirka uu la leeyahay waa maxay? Mixwarkii labaad oo aan suuradda soo bilownay casharkii hore oo inoo dambeeyey ayuu waa maxay aayadda 44aad laga bilaabo ilaa 154. Mixwarka wuxuu ka sheekeynayay in ay u baahan tahay xuquuqdan in la waardiyeeyo, munaafiqiin laga waardiyeeyo, cadow gudaha iyo dibaddaba laga waardiyeeyo, in la ilaashada inay u baahan tahay. Tii baan marka dhexda uga jirnay. Rabbuna jala wacalaa, intaanan marka aayadda aanan sharaxeeda aanan bilaabin iyo darsiga, waxaan rabaa inaan tacliiqiyo darsigii inoo dambeeyey mas'alo ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markaan maraynay ayaa waxaan tilmaamnay khawaarijta iyo muctasiladu in ay qofka dembiga weyn ku dhacay inay naxariista Ilaahay ay ka fogeynayaan oo naar ay geynayaan oo wax towbad ah iyo wax dembi dhaafa inuusan lahayn. Marka carabka wuxuu naga xaday madhabka muctasilada inaan ku sheegnay laa yaduru maca aliimaani danbun, iimaanku qofku hadduuba muslim sheegto wuxuu sameeyaba inaysan dhib lahayn oo wuxuu doono ha qasto. Madhabkaasi waxaa qaba murji'ada nimanka la yidhaahdo. Waa cagsiga, wuxuu kasoo horjeedaa, opposite ku yahay muctasilada iyo khawaarijtu. Qoladaas marka murji'ada oo carabka uu inaga xaday.
Waxaa weeyey qofku haddiiba islaamnimo uu sheegtaba, carabkiisa waa uu uga dhawaaqa ama qalbigaba uu ka caqiideeyo, waxaa weeye intaasaa ku filan bay leeyihiin, dembi kasta ha galo. Waana madhab faasid oo baatila. Qoladan Muctasilada iyo Khawaarijtu waa isku madhab markii laga eego ghaayada iyo aayatiinka, oo waxay leeyihiin qiyaama marka la tago qofka kabaa'irta ku dhaca, dilka iyo zinada iyo maujeeda iyo wixii la midka ah, xatooyada iyo qofkii ku dhaca, waxaa weeyey khaalid mukhallad fi naar, way naartu ku waarayaa oo waxaa weeye weligii ka bixi maayo. Qolada gaalada isku meel noqonayaan, xaggaas iskaga mid bay ka yihiin Muctasilada iyo Khawaarijtu. Aayadaasaana aan sheegnay oo darsiga horaa naqdinaysay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Adduunyaday ku kala duwan yihiin oo nooc warac la yidhahdo, warac baarid baa la yidhaahdaa, oo xishood yar oo adduunyada markay joogaan bay waxay yidhaahdeen khawaarijtu waa gaal bay leeyihiin, kaa dembiga weyn ku dhacay. Muctasiladu gaalnimadii bay afka ka ilaaliyeen, gaal dhihi mayno, manzila bayna almansilatayn oo ahlu acraaf oo kale, muslimna maaha gaalna maaha, meel u dhexeeyo aan la aqoonin buu taagan yahay bay leeyihin. Marka waa isla gurigeynti, waa laba madhab oo faasida. Marka waxaan u tacliiqiyey carabka ayaa waxaa nooga dhacay Muctasilada markaan sheegaynay ayaan madhabkii Murji'ada ayaa carabka inaga xaday. Marka intaa ku baraarugsanaada. Yaquulu rabu lcizati jala fii culaah: ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, khuduu qaata xidrakum, taxadarkiina, digtoonidiinna iyo feejignaantiina qaata, dad baraarugsan noqda. Haa, ku baraarugsanaada wax shirqoolkan ilii maleegayo, cadowga, xuquuqda la lunsanayo ay suuradda ka sheekaysay, ku baraarugsanaada inaan la lunsaninoo khuduu xidrakum. Hadday sidaa tahay, adinkoo digtoonidiina qaba, xuquuqda iyo dalka iyo dadka iyo diinta lasoo weeraro, fanfiruu, baxa oo cadowga xaggiisa u baxa oo iska dhiciya, hubaatin xaale aad tihiin kooxa kooxo, koox dira, kadib koox kale ka dabageeya, kadib koox kale ka dabageeya. Hubaatin waa sidaas, waa kooxa isdabajoog ah. Aw amase infiruu, baxa, jamiican, dhammaantiin wada baxo oo ciidankii oo dhan hal mar wada dira. Yacni waa taktiiga, hadba sidii munaasib idinku ah iyo xaaladiinna iyo duruuftiina qiimeeya. Haddii uu yahay in ciidan yar loo diro, hadday gurmad soo codsadaan kuwo kale laga daba diro, sidaas sameeya. Hadday duruuftu keenayso in hal mar la wada baxana, sidii Nebiga sal slam ghaswatu Tabuuk uu sameeyeyba, uu yidhi dhammaan yaan la harin, dhammaantiin soo baxa, fanfiruu wanfiruu jamiican, way dhammaantiin wada baxa. Kadib Rabbuna jala wacalaa wuxuu tilmaamay nimanka munaafiqiinta ahi sida ay, maxaa la yidhaahdaa, qalbigooda uu faasid u yahay, sida ay u jiran yihiin, ay u bukaan. Alla wuxuu yidhi: waina minkum, waxaa idinka mid ah, muslimiin haddaad tihiin, kuwo islaamnimada sheeganaya oo munaafiqiina ayaa idinku jira. Waina minkum, waxaa idinka mida, muslimiinay, laman cid baa idinka mida, layubai'anna, cagajiidaya oo dibdhacaya oo daahaya oo jihaadkii iyo difaacii dadka iyo dalka iyo diinta ka haraya oo ka cagajiidaya. Ayib, fain asaabatkum, waa kana marka fasaadka carabka iyo qalbiga siday uga jiran yihiin. Fain asaabatkum, hadday idinku dhacdo, muslimiinay, musiibatun, dhib iyo balaayo, dagaalkii waad ku jabteen, dad badan baa nili ka laayay, dhib baa idin soo gaaray, musiibe hadday idin soo gaarto, qaala wuxuu odhanayaa kaa cagajiidayee harayee munaafiqa ahi: qad xaqiiqay ancama Allaahu, Ilaahay waa ii nicmeeyey, calaya, aniga dushayda, id waqti ayuu ii nicmeeyey, lam akun aanan ahaanin, macahum, kuwaa la jirkooda, mu'miniintuu ku wadaaye, shahiidan xaalan ahay goobjooga iyo xaadir. Lam akun aanan ahaanin dheh, macahum macooda, shahiidan mid xaadir ahoo dagaalkii jooga, Ilaahayga iga dhigin ayaa mahad iskale oo Ilaahay waa ii nicmeeyey, meesha waa ka maqnaaday lagu jabay. Musiibadii buu waa maxay leeyahay, goobjoog kama ahayn. Alla wuxuu yidhi: walain wallaahi asaabatkum, hadday idin asiibto oo ay idinku dhacdo, fadlun, fadli iyo nicmo iyo khaniimo iyo guul haddaad heshaan oo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, layaquulanna, wuxuu odhan oo uu odhan kaagaas munaafiqa ahi, kaan lam yakun, isagoo xaaladiisu ay tahay kaan lam takun, inaysan ahaanin oo kale, baynakum, adinka iyo wa baynahu isaguba, mawaddatun, wax kalgacala iyo eheltinimo ah iyo qaraababa inaysan idin dhex oolin camal isagoo ah ayuu sidaa odhanaya. Jumladan kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda jumla muctarida bay dhahaan, waa hadal dhextaal ah, meeshan ayuu soo galay.
Wuxuu ku xiran yahay bay yidhaahdeen culummada aayaddii hore oo fain asaabatkum musiibatun qaala qad ancama allahu calaya id lam akun macahum shahiida. Markii balaaya muslimiintu ay ku dhacdo, wuxuu odhan: Ilaahay waa ii nicmeeyey kol haddaanan meeshaa goobjoog ahayn. Markuu sidaa leeyahay, xaaladiisu waxaad moodaa kaan lam takun, inaysan ahaynba, baynakum adinka iyo wa baynahu isagu mawaddatun, wax kalgacala. Yacni ilan qofku markuu kalgacal iyo eheltinimo iyo walaaltinimo iyo macrifo uu tixgelinayo, wuu kuu beernaxayaa oo wuu kuu danqanayaa oo jabkii iyo dhiiggaa iyo dadkaa la laayay wuu ka naxayaa. Marka ka nixi maayo sidii kaanamaa inaysan mawaddo iyo kalgacal iyo macrifo iyo saaxiibtinimo iyo calaaqaba inaysan jirin. Markii fadli aada heshaan, wanaag iyo dheefna, walain asaabakum fadlun min Allahi, waad guulaysateen, haniimaad hesheen, muxuu odhan? Waa kana qaybtaas waan ka boodaynaaye. Wuxuu odhan yaa laytanii, layaquulanna, wuxuu odhan: yaa laytanii, shallaytadayde, qoomamo, kuntu, maxaan u ahaan waaye, macahum, la jirkooda, maxaan ula joogi waayey oo dagaalka u raaci waayey, oo fa afuuza, markaa aan soo liibaano, aan ku soo guulaysto, fawzan, guul iyo liibaan, cadiiman, oo weynan badan, bimacnaa haniimada qeyb weyn saan uga soo helo, maxaan meesha u joogi waayey? Ha, markii fadli la helo waa guul iyo haniimo, sidaasuu ku cataabayaa oo wuxuu ka qoomameynayaa, farta dhexda ka qaniinayaa: yaa laytani, inaan joogaa fiicnayd si aan haniimada qayb weyn uga soo helo oo fa afuuza fawzan cadiiman. Marka waa jiro qalbiga ah waay, waa dad macaan raac ah, waa dad adduunye jeceel ah, dal iyo dad iyo diinba way iibsan. Maxay ku iibsanayaan? Dhaqaalahaas iyo hantidaas. Haddii dadkoo dhan ay ba'aan oo la jabo oo la baso oo la baaba'ana, kuu beernixi maayo oo kuu danqan maayo. Maxaa yeele waa munaafiq, afkuu ka islaam yahay, qalbigana waa ka jiran yahay, waa ka gaal weeye. Ayib, haddii la yidhi wardigniintiina qaata oo dagaalka hadba tagtiiga idinku habboon u baxa, haddaad koox koox u baxaysaan iyo haddaad wada baxaysaan, laga sheekeeyey qole idinku dhex jirto oo cagajiidaya oo layubai'anna, culummada waxay ku tilmaameen ficilkaa laazimna wuu noqdaa, isaga ayaa cagajiidaya, mutacadina wuu noqdaa oo layubai'anna wayubai'u hayrahu wa isaguna waa cagajiiday, dad kalena inay cagajiidaan buu ka shaqaynayaa. Isagu waa haray, dad kalena inay haraan buu ka shaqaynaya. Ha, qoladaasi hadday idinku jirto layidhi iska ogaada, Rabbuna jala wacalaa wuxuu boorinayaa markani in dagaalka iyo diinka Ilaahay in loo dagaalamo. Waxa loo dagaalamayana ma aha khaniimo raadis, ma aha mansab, ma aha magac iyo ha lagaa sheega, ma aha, waa mabda weeye, waa caqiida weeye. Alla wuxuu yidhi: falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ha ku dagaalamaan. Fii sabiili illah waay, laa fii sabiili hayri. Jidka Ilaahay, inuu Ilaahay diintiisu ay kor noqoto, muslimku inuu cisoobo, dhulkiisa in la xoreeyo, jid Ilaahay ha ku dagaalamaan. Yaa dagaalamaya? Aladiina, kuwa, yashruuna, iibsanaya, iibinaya dheh, iska iibinaya, yashruuna, iska iibinaya. Lafdiga shiraaga soo iibsashadana waa noqotaa, iibintana waa loo isticmaalaa carabiga. Marka hadda waxaa laga wadaa aladiina, kuwa ha dagaalamaan, yashruuna, iibinayaan, alxayaata, noloshii, addunyaa ee liidatay, bilaakhirati, aakhiray kusoo iibsanayaan. Adduunyay iska iibinayaan, aakhiray soo siisanayaan. Kuwaasi weeye kuwa la raba inay dagaalamaan, jidka Ilaahayna ay ku dagaalamaan. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabka ay helayaan ayuu sheegay. Waman, ruuxii, yuqaatil, dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama. Ogow hadda waa jidka Ilaahay, inay kelmadda Ilaahay ay sarrayso qofkii u dagaalamaya, hadafkiisuna uu sidaa yahay, oo fa yuqtal, la dilo, shahiida yacni, aw amase yaklib, raayo oo guulaysta oo adkaada, fasawfa, dib dambe ayaa, nu'tiihi, siinaynaa ruuxaasi mujaahidka ahi, ajran, ajar ayaan siinaynaa, ajarkaasoo cadiiman, weynan badan. Marka ajar weyn buu helayaa. Waxaa la hormariyey dhimashadii, fa yuqtal, si uusan qofku guusha marka horeba u filan, lianno dagaalku waa un laba mid: ima inaad guulaysato wa ima inaad guulaysan weyso. Muslimku marka dagaalkiisa xaqa ahi labaduba waxaa layahay ixda alxusnayeyn wa Labadii wanaagsanayd midood way. Imaa shahaada dar Ilaahay buu u shahiiday oo ajar weyn aho dee aan soo marnay maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, waa jagada saddexaad ugu sarrayso jogooyinka waxaa weeye qofku muslimka uu gaaro, waxaa weeye maca ashuhadaa buu noqonaya. Wa imaa dee wuu guulaysanaya, hadafkii waa maxay ayuu xaqiijinayaa isagoo nool, ajar cadiima. Labaduba mid ku noqdaba, ama ha dhinto ama ha noolaado oo guul ha helee, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ajar weliba cadiima oo weyn. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii lasoo tilmaamay hadafka jihaadka inuu yahay fi sabiili illah, falyuqaatil fi sabiili illah, waman yuqaatil fi sabiili illah, laba jeeraan soo marnay dar Ilaahay in loo dagaalamayo. Hadaf kale ayaa la caddaynaya meeshan oo weliba xiriir fiican calaaqada la leh suuradda. Alla wuxuu yidhi: wamaa lakum, ur maxaa idin helay oo laa tuqaatiluuna inan u dagaalamayn, u jihaadaynin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, oo dar Ilaahay maxaad ugu dagaalami la'diin? Waa hadafka koowaad. Waalmustadcafiina, wa fii takhliisi almustadcafiina, dadka laga itool roonaaday, la addoonsaday, la gumaysanayo, xorayntooda maxaad ugu dagaalami la'dihin? Waalmustadcafiin waa maxay? Waa hadaf labaad. Wa fii takhliis baa soo qadaranaysa marka almustadcafiin, dadka la addoonsanayo, xorriyadda waayey, loo xoog sheeganayo, inay xorriyaddooda helaan way ugu dagaalami la'dihiin. Walidalika suuraddan waa annagiina yidhi waa suurat alcadaala, xuquuqda dadka waaye, xorriyaddii waay. Marka dad xorriyadda waayey ayaa waxaa la rabaa xorriyadoodii xaq ka maqan waay inuu qofku xor noqdo waa min xuquuq, xataa qawaaniinta adduunka waa waxyaalahay ogol yihiin waay. Shareecadeennuna min awal intaan qaanuun ardi la sheegin diinteennaaba asal ahaanba qabtaba. Marka walmustadcafiina maxaad u dagaalami la'dihiin dadka mustadcafiinta ah soo fakintooda iyo xorayntooda? Mustadcafiintii baa lasii bayaaminayaa oo min arijaali ah, kuwaasi laga itaal roonaaday oo rag isugu jira, waannisaa'i dumara, walwildaani ilmo cayaala oo aan qaangaarin. Dadkaasi maxaad ugu gurman la'dihiin? Waa madluumiintii waay, waa dadkii la dulmiyey, cadaaladda maxaad ugu raadin la'dihiin? Markaasaa mustadcafiintii catawgoodii iyo sida calaacalkoodii ayuu Rabbi ka sheekeynaya. Aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, jazaaka Allahu khayran wbaarak Allah fiik, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa, naga bixi, min haadihi tani alqaryati ee magaaladan ah, Maka ayay ku wadaane, aldaalimi ay dulmiga sameeyeen, ahluhaa ahalkeeda, magaaladani ahalkeeda ay dulmiga iyo gardarrada ay sameeyeen, Ilaahow mar naga bixi oo waddo aan uga baxna noo sahal. Magaalada fiiri, ahalkeedii baa la tilmaamay, waa Maka. Waxaa lagu tilmaamay dhaalimiin inay yihiin, liannu Ilaahay bay dulmiyeen oo shirki iyo gaalnimay ku dhaceen. Waa dhaalimiin oo dadkii ayay addoonsanayaan oy tacdiibinayaan oy xorriyaddii u diideen. Waa dhaalimiin, marka xaqii Ilaahay xaqanaasba waa ku tunteen. Walidaalika magaaladii lama dhihin Maka dhaalima, maxaa yeelay tashriifan laha, magaalada Maka waa magaalo sharaf badan. Baynamaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay magaalooyin lagu tilmaamay iyo qaryooyin dulmi lagu tilmaamay: waka'ayin min qaryatin wahiya aalima, wahiya aalima, iyadoo aalima, macnaha magaaladii baa lagu sawiray inay dhaalimo tahay, maca anu ahelka way waxa degan, laakiin Maka in xataa ehelka iyadoo laga wado in dhaalima loo adeegsado waa tashriifan laha, iyadaa la sharafaya, maxaa yeelay waa Baytullahi alxaraam baa ku yaalla oo waa magaalo xurmo leh waaye. Marka Ilaahu waxay leeyihiin naga saar qaryadan iyo magaaladani ehelkeedu ay dhaalimiinta ay yihiin. Wajcal Ilaahow noo yeelana annaga min ladunka adiga xaggaaga iyo agtaada waliyan, Ilaahow mid noo hiiliya, Ilaahow mid sokeeye ah, mid arrimaheenna tawaliya, arrimaheenna maslaxadeenna ka shaqeeya, Ilaahow noo yeel. Wajcal Ilaahow noo yeel lanaa annaga min ladunka xaggaaga iyo agtaada nasiiran, Ilaahow mid noo gurmada, Ilaahow noo soo dir. Ducadooda Ilaahay waa ajiibay nimanka mustadcafiinta muslimiintii saxaabada ay ahaayeen. Walidalika caamu fatxi Maka waa tii Ilaahay uu magaaladii Maka uu noqday caasimat lislaam ay noqotay. Ilaa haddana maa zaalat, sanadkaa sideedaad hijriga laga bilaabo ilaa hadda, ilaa an yarita Allahu alarda, waxa weeye waxay noqonaysaa dhul islaam waay. Ayib, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeen yuqaatiluuna way dagaalamayaan. Halkan waxaa lagu sheegayaa farqiga u dhaxeeya kuwa Ilaahay dar Ilaahay u dagaalama iyo kuwa Maxaa la yidhaahdaa, dagaalkoodu uusan cadaaladda ahayn, laba hadaf iyo laba ujeeday kala wataan. Markaasaa naloo tilmaamaya. Alla wuxuu yidhi: aladiina kuwa aamanuu, alle iyo rasuulkii rumeeyeen, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay iyo Ilaahay diinkiisa inay saro noqoto, xuquuqda Ilaahay in la oogo ayay u dagaalamayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaguuti, taaguut waa shaydaane, jidkiis ayay ku dagaalamayaan. Hadafkii marka waa kala tegey, qolana jid shaydaan bay hayaan, qolana jid Ilaahay iyo ayay hayaan ay ku dagaalamayaan. Alla wuxuu yidhi: faqaatiluu, haddaba la dagaalama. Hadduu arrinku sidaa yahay oo la kala miirmay oo la kala baxay, faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa ashaytaan, shaydaan awliyadiisa, waa garabkiisa iyo cawaantiisa iyo taageerayaalkiisa laaya. Maxaa yeelay ina kayda shaytaan, shaydaan dhagartiisa iyo khiyaanada iyo shirqoolkiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifan, mid tabar yar. Shaydaan waa tabar yar yahay, marka waxba bootadiisa ha arkin, ka qaalib noqda. Waxaa weeye shaydaan waxaa lagu tilmaamay daciif inuu yahay. Nacam, inaguna daciif baana, wakhuliqa alinsaanu daciifan, lakiin isagaa naga tabar daran shaydaan. Tabardaradiisuna waa maxay? Dee waxaa ka adag diinkaa ka adag, asbaabtii quwada in lala yimaadaa ka adag, intaasaa ka raynaysa. Alam tara ila aladiina qiila lahum, halkani rabbuna jala jalaalu maadaama uu yidhi war dagaalama, waa la kala miirmaye, halkan wuxuu inoogu sheegayaa qolo bootaalayaal ah, bootada ku dheereeya, xamaaska ka badan iyo fagfagta. Ma la dagaalamo, jihaad mu imaado, man dhaqaaqno, rooro oo jebiya. Ya sheekadaas waxaa weeye waa dadka mutahawiriinta, qariska xoorayaalka ah, waa dadka caqligooda uu fadhiyo, cilmi iyo xikmad iyo khibro iyo waayo aragnimona haysta. Fitanka iyo dagaalada iyo dhiigga iyo laguma degdego. Dagaal jihaada xataa oo xaqa ha ahaado, weligaa lama horboodo, lamana raadsado, lama doondoono. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadow la kulankiisa ha tamaninina, laakiin faidaa laqiitum fahbutuu. Markaad la kulantaanoo hawshu hadduu dagaalku qarxo oo laga maarmi waayo, xal kalena la waayo, uu dagaalkii qarxo, markaasaa la rabaa raganimada inaad jilib dhigto oo sabarto. Laakiin inta ka horayso waxba bootada iska daaway. Alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan u jeedin, miyaadan la socon, ila aladiina kuwa qiila lagu yidhi lahum iyaga kufuu warceliya aydiyakum, gacmihiina, gacmihiina laabta oo dagaal ka jooga, dagaal iska daaya qolada lagu yidhi, oo wa aqiimuu ooga asalaata, salaada oogaa lagu yidhi, wa aatuu bixiya azakaata, zakada bixiya, cibaadaadkii iyo sharaa'icdii kale ooga, oo dagaalkani isaga kaadiya oo gacmihiina orodka ka daaya iyo dagaalka aad u baxbaxsanaysaan joogaa lagu yidhi, salaada iyo zakada iyo cibaadaadkii ooga. Falamaa kutiba, markii la waajibiyey, calayhim iyaga dushooda, alqitaalu, qitaalkii, dagaalkii markii lagu waajibiyey oo jihaad la waajibiyey, idaa waktigaasi fariiqun koox oo minhum ka mida muslimiintii, waa kuwii munaafiqiinta ah oo islaamnimada sheegtay ya, idaa waktigaa fariiqun koox oo minhum ka mid ah muslimiintii, munaafiqiin ba hadda lagu wadaaye, yakhshawna way baqayaan, annaasa dadkay ka baqayaan, cadowgii wa. Lafdiga naas waxaa loo adeegsaday baa leeyahy dad iyagoo kale ah bay ka cabsanayaan. Nin adiga qayrkaa ah oo kula mid ah markaad ka baqdo waa nasiib darro waay. Marka yakhshawna waxay ka baqayaan annaasa, dadkii bay ka baqayaanoo ka khashyati illaahi waxaa ka dhigtaa mafcuul mutlaq ka dhige, khashyatan cabsi ayay baqayaan oo ka khashyati illaahi, sida cabsida Ilaahay oo kale ah, sida Ilaahay looga baqo oo kale ah cabsi ah bay baqayaan. Aw bale ashadda, mid ka daran, khashyatan cabsida xaggeeda, cabsida Ilaahay mid ka daran bay baqayaan. Yani halkan waxaa la tilmaamayaa waxay isugu dhex jiraan qolo ka baqaya cadowgii sida Ilaahay looga cabsado, ama Ilaahay cabsidiisa si ka badan ayay uga baqayaan, aw ashadda khashya. Marka iyagaa dhowr nooc ahoo cabsidoodii baa kala duduwan. Waa litanwiici, awda lishaki maaha, ama litanwiici dheh ama lilidiraabi balna waa dhihi kartaa. Ayib, Ilahi subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamay hadalkoodii nimankaasi ay ku hadlayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, cataabkoodii fiiri ee calaacalkoodii: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, lima maxay baad katabta u waajibisay calaynaa inaga dusheenna maxaad ugu waajibisay alqitaala dagaalka, jihaad maxaad noogu waajibisay oo shala soo umaada fakfakanayn? Fiiri warkoodii, waxay yidhahdeen: lowlaa hallaa maad rabbiyow akhartanaa noo dibdhigtid Ilaa ajalin, ilaa waqti qariibin dhow laga gaaro, waqti kale maad ka dhigtid jihaadkan oo hadda naga daysid. Ama ilaa ajalin qariibin waxaa laga wadaabaa kaloo lagu fasiray ilaa aan ka dhimanno. Ilaahuma iska kaayadaysid ilaa waqti dhowo, geerideennii baaba iska dhowo, cumriga bini aadamka waa iska kooban yahay, gogosheenna aan isaga dhimanay, dagaal lagu dhintay iyo shiddadiisa ilaahuma naga daysid. Sidaasay ku calaacaleen. Qul ku dhe Nebi Maxamedo, mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun, waa mid yar weeye. Haddaad adduunya u fakfakanaysaan inaad ku raaxaysataan, adduunya raaxadeedu waa mid yar. Waalaakhiratu, aakhira ayaa khayrun, khayr badan, liman cid bay u khayr badan tahay, liman cid oo ittaqaa, Ilaahay ka cabsatay. Oo walaa tudlamuuna, nilika dulmin mayo, fatiilan, wax la eg fatiil. Fatiilku waa inagii tilmaamnay, wuuna soo maraye, lafta timirta dhexda waxaa weeye dunta ama xuubka ama maxaa la yidhaha waxa yar ee dhexda uga jira waay lafta ayaa waxa la yidhaha fatiil. Naqiirna wuuna soo maray. Lafdigii hore wuxuu ah walaa yudlamuuna, khitaab haybaa la isticmaalay, iyaga kuwaasi laga dulmin mayo. Haddana waa mukhaataba, walaa tudlamuuna, adinku nilika dulmin maayo, nilika gaasirin maayo, fatiilan, laftimireedka xuubka dhexda uga jiro in la eg xataa nilika dulmin maayo. Waxaad shaqaysataan baad helaysaan, laakiin ogaada adduunyo iyo aakhira lisma siista, waa kala badan. Adduunyo waxaa weeye waa mataac qaliila, aakhirana waa maxay? Waa waxaasi joogtada ah. Walidaalika nimankaasi fakfakanayay halkaasay ku dambeeyeen. Waxaa loo dibdhigay maxkamata alcadl alilaahiya. Qiyaama ayaa idin madal ah, qiyaamana dulmi ma yaalee, cadaalad baa lagu kala xukumtami oo lagu kala bixi waay. Bismillah. Aynamaa takunuu yudrikum lmowt. Halkani waxaa laga galay nimankaasi bootaalayaalka ahaa faham khaldan oy aaminsanaayeen oo ah in qadarta looga baxsan karo taxadar iyo tabaabushaysi. Walidaalika carabtu way ka mahmaaheen, waxay leedahay laa yugnii xadarun min qadar. Si kastaad u taxadarto, qadar Ilaahay kama baxsan kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala mafhuumkaasuu rabaa inuu u sheego, uu yidhaahdo war waxaan adduunye jeceelkan iyo daarahan iyo dhufay isdhisashadan iyo meel idin geyn mayso. Dhimasho hadduu Alle uu qadaray way imaan. Aynamaa, meel alle meeshii, takuunuu aad ahaataan, meel kastood joogtaan, yudrikkum, wuu idin haleeli oo uu idin soo gaari, almowtu, geeri way idin imaan. Walow kuntum aadba ahaataane fii buruujin, burjiyaal iyo qasriyaal iyo guryo waaweyn dhexdood, mushayadatin, oo si fiican loo adkeeyey oo la dhisay. Waa dhufaysyada, dhufays dhexdiiba aad ku jirtaan. Burjiga waxaa la yidhahdaa waa qasriga maniica ah ee waxaa weeye xoogga leh. Buruujna waxaa looga cabiray iyo burji liduhuurihi, muuqashada uu muuqanayo, waxaa weeye waa qarada uu leeyahay, xajmigiisa iyo sida loo dhisay iyo dherarkiisa iyo weynankiisa iyo ballaciisa iyo ka arkaysaa iyo shubka la geliyey. Fii buruujin weliba mushayada, aad loo adkeeyey, aadba ku dhex jirtaane geeridu way idin haleeli. Hadda waad aragtayoo dee dunidu dhufayse laga galaa, dhulkaa lasii qodanaya sooma, ilaa 100 mitir baa lasii socdaa. Weligaaba 100 iyo 200 sii soco, malakumowd haddii laguu qadaray, yah, sababta aad ku dhimanaysana laguu qadaray, dhufayskaasunbuu kaaga soo dhex dusi. Aynamaa takuunu yudrikum lmowtu macnaheedu ma aha yaan asbaabtii lala imaan, asbaabtu waa lala imaan oo waa la dadaali, laakiin islaamku waxaa u dheer caqiide ah sababtani waxaa ka xoog badan qadar baa ka xoog badan. Dadaal adiga asbaabtii la imow, laakiin asbaabtan ha isku halaynine, waxaa weeye qadarta Ilaahayna garo oo Ilaahay tala saaro. Alle wuxuu yidhi wain tusibhum, hadday asiibto. Marka aayaddaasi waxay la macno tahay baa layidhi, fii suurati Alaxzaab bay ku imaan doontaa, qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatli. Carar idin waxba idin tari maayo haddaad geeri ka carartaan. In farartum min almowti aw alqatl, dilid dil iyo dhimasho haddaad ka cararaysaan, carar waxba tari maayo. Nafi carar bay kugu aamintaa, waad carari, laakiin ogu cararka waxba tari maayo marar badan. Zuhayr ibn Abi Salman wuxuu yidhi waman haaba asbaaba almanaaya yanal lahu walow raama asbaaba alsamaa'i bisullami. Geeri way ku haleeli asbaabteed, walow jaranjaraba cirka ku kor, meeshaad doontaba adi fano.
Geeri way ku haleelaysaa. Marka walow kuntum fii buruujin mushayada, Alla wuxuu yidhi wain tusibhum, hadday asiibto, ay ku dhacdo way, xasanatun, xasano, waa wanaag iyo nicmo iyo barwaaqo, hadday muslimiintu hadday ay ku dhacdo, yaquulu, waxay odhanayaan kuwa munaafiqiinta ah, haadihi tani min cindi illaahi, Ilaahay xaggii bay ka timid. Wanaaggii Ilaahay bay u tiirinayaan. Nebi Maxamed waxba uma ogola. Nebi Maxamedoo dee Ilaahay baa keenay, waa saxi adaa, laakiin hogaamiye ahaa, waxaa weeye hogaankaagii iyo farsamo wanaaggaagii iyo qiyaadadaadii ku timid, ma ogola. Waa niman xaasidiina. Wain tusibhum, hadday idinku dhacdo, sayi'atun, xumo iyo balaayo, waa abaaro, waa shido, waa colaad, waa dhimasho iyo guuldarro, hadday idinku dhacdona, yaquulu, waxay odhanayaan, haadihi tani, jabkan, min cindika, adiga xaggaa wuu ka ahaaday. Balada iyo baasaysiga dhinaca uu ka jiraa Nebi Maxamedow, waa farsamo xumadaadii. Waxaa weeye walidaalika guushu dadku way wada cajabisaa, laakiin xumaha cid un baa la rabaa in lagu tiro oo lagu waxaa weeye la suro in loo sameeyo. Min cindik waxay la macno tahay baa la yidhi nimankii qowmu Muusa markii ay yidhaahdeen faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih, tani inagaa sabab u ah markii wanaag la helo. Wain tusibhum sayi'atun, dhib markuu yimaadana, yatayaruu bimuusa waman macah, waxay baasaysanayaan Muuse iyo ciddii la socotay. Haa, Muuse adaa balaayadan, adaa waxaa weeye sabab u ahaa, adaa waxaan ka dambeeyey, waa lagaa kari waayey, ka joog baa lagaa waayey, halkaasay ka marayaan. Marka munaafiqiin waa sidaasoo wanaag hadduu dhacana waxay leeyihin Ilaahay baa noo keenay, waa fadli Ilaahay. Haddii balaayo dhacdana, Nebi Maxamedow adaa sabab u ah, yaquulu hadihi min cindik. Qul ku dheh Nebi Maxamedow, qul dheh, kullun, mid la arko wanaaggaa iyo dhibkaa, min cindi illaahi, Ilaahay agtii buu ka ahaaday. Walibayaani alqadar baa la iska ilaali xagga qadarka, dhammaan Ilaahay baa qadaray. Ha, famaa lihaaulaa'i alqawmi, maxaa ku dhacay? Famaa lihaaulaa'i, kuwani maxaa ku dhacay, alqawmi ee qowmkan ah oo laa yakaaduuna aysan ugu dhowaanayninba, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan war loo sheegay. Maxay warka loo sheegay la fahmi la'yihiin nimankani? Waa yaabe, xaggee warku ka geli la'yahay? Oo munaafiqiin war miyaa gelaya? Yani waa dhaleeceyn iyo ceebeen wey. Nabiga Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi maa asaabaka, wixii ku asiibo nebiyow, oo min xasanatin wanaaga, famin Allah, Ilahay xaggii buu ka ahaaday, Ilahay xaggii buu ka ahaaday wanaagga, liannahu waalkhayru kulluhu biyadayk wey. Ilah khayrka ilahay baa loo tiiriya. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaco, min sayi'atin, xumo ahana, famin nafsika, naftaada xaggeeday ka ahaatay. Halkaasna waxaa leeyahy libayaani alcamali waalasbaab, sababtaadii way, dembi aad gashay, gaabis aad samaysay, farsamo xumo kugu dhacday, yah adaa camalkii sababta u noqda adaa sameeyey. Marka libayaani sabab, miyay isdiidayaan tii hore ay dhahayeen yaquulu haadihi min cindik, oo loogu jawaabay qul kullu min cindi illah, dhammaan Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, iyo middan la leeyahay wanaaggana Ilaahay baa keena, xumahana naftaada xaggeeday ka timid, isma diidayaan. Tan hore dhammaan Ilaahay baa keenay oo libayaani alqadar baan idhi, waa qadarta Ilaahay baa qadaray. Laakiin middan dambe oo la leeyahay xumaha xaggaaguu ka yimidna waa sababti. Waxaa la leeyahay waa farsamo xumo xaggaada ahaaday, waa dembi aad gashay. Maxaa yeelay balaaya ma timaado ilaa bisababi dembi, sida xadiiska uu inoo sheegay, dembi sababtii bay ku timaadaa. Marka kale fahan, midna waxaa weye waa asbaabtii, midna waxaa weye waa qadarkii guud wey. Walidaalika Ilahay waa laga edebsadaa. Waxaa la yidhaahdaa waalkhayru kulluhu biyadayk washaru laysa ilayk. Sharta Ilahu adiga laguma tiiriyo. Shartu waxaa laga yaabaa dhinac inay shar ka tahay, aday shar kuu tahay, laakiin dad kale faa'iiday u tahay. Walidalika masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Qolo musiibo ku dhacday dad baa ka faa'iidaya. Nin baa dhintay, ogo waa laga naxaya, ogo qolo kale hoos ka qoslaysay, waa maxay dhaxalkii iyo barwaaqadii uu ka tegay iyo wax baa ku nicmaysanayaan. Marka adduunku waa sidaas waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxa loo tiiriyey, khayrka loo tiiriyaaye, sharta waxaa weeye asbaab dadku ay la yimaadeen bay ku dhacdaa wey. Ayib, halkani waxaa laga galay xaqii rasuulka jala jalaaluh iyo waxaa maxay in la bayaaniyo fadligiisa, maadaama ay dhaleeceeyeen, ay yidhaahdeen haadihi min cindik, farsamo xumadaaday ku timid dhibka nagu dhacay, ay leeyihiin sidii qowmu Fircawnba, qowmi Muusaba ay yidhaahdeenba iyo qowmu Fircawn. Waxaa weeye Alla wuxuu leeyahy wamaa wa arsalnaaka dhe, waan ku dirnay nebiyow, linnaasi dadka ayaan kuu dirnay, rasuulan xaala tahay rasuul lasoo diray, waa xaala mu'akida licaamiliha arsalnaaka wey. Waan ku dirnay, dadka ayaan kuu dirnay xaalaa tahay rasuul lasoo diray. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, mid markhaati ka ah rasuulnimadaada Ilaahay baa ku filan. Markaasa xaqiisii iyo jalaalatu qadrihi, nebiga cadamadiisii laga sii sheekeynaya, iyo xaqa uu leeyahay. Man ruuxii yutic ateeca arasuula, rasuulka, faqad xaqiiqay ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Haddaad rasuulka ateecday, Ilahay baad ateecday. Waman ruuxii tawallaa jeesta, isaga bay dhibiba meesha ku qadaran.
Daacada nebiga qofkii ka jeesta isaga ayay dhibi. Famaa arsalnaaka, kumaanan dirin nebiyow, calayhim kuwaa dushooda xafiidan xaalaa tahay mid waa maxay ilaalinaya oo camalkooda daba socda, saas kumaanan dirin. Shaqadaadu saas maaha. Wadiifadii rasuulka iyo shaqadiisa la bayaaminayaaoo nebiga shaqadiisa waa gaarsiin ee ma aha inuu dadka juujuubo, uu qasbo, uu diinka uu qasab qoley qowrqabad biyo kuma cabtaa layidhi. Ayib, halkani haddii la yidhi rasuulka hala ateeco, xaqiisa la sheegay, munaafiqiinta low xaqa ma ka soo baxeen? Maya. Fiirisay ugu tunteen. Alla wuxuu yidhi wayaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiin, taacatun waa khabarun limubtada'in maxduufin bay yidhahdeen grammatically ahaan. Waxaa go-an, maxaa la yidhaahdaa, khabarkii baa go-an, mubtadihii baa go-an, oo waxaad odhanaysaa amrunaa soo qadaro, arrinteenu taacatun waa inaan warkaaga yeelno, ama waad kordhigi kartaa wa atacnaaka, waan ku ateecnay, taacatan ateecid baan ku ateecnay. Marka tan hore kuwad. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiin, taacatun arrinkeennu waa ateecid iyo taladaada inaan yeelno. Faidaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, soo lama rabin inay fuliyaan waan ku ateecniidii ay sheegeen, war kaley la imaanayaan. Fiiri, waxay ku hoos ka xariiqayaan warka nebiga inaan la fulin. Faidaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada, bayata, waxay miranayaan oy barisiinayaan xilligii habeennimo ah shirqool iyo waa maxay shax. Daa'ifatun, koox ayaa shirqoolkaa maleegayso oo minhum munaafiqiin ka mid ah, hayra aladii kiibay habeennimo maleegayaan oy miranayaan, taquulu ay dhahayeen. Kooxdaasi warkii hadaayata ay dhahayeen war aanan ahayn bay habeennimadii shirqoola bay maleegayaan. Bayata waa warka sheekada habeenka la galo iyo shaxda habeenka la dejiyo ayaa loo isticmaalaa mirashada wa. Marka habeenkiibay waxay samaynayaan in hadaayati waan ku adeecnadii ay dhahayeen war aanan ahayn oo aan warkiisa yaan la dhegaysanin, yaan waxba laga akhrisanin, hala lugooyo bay habeenkii ku shirahayaan munaafiqiin. Marka xaqii nebiga kamaysan soo bixin. See loo waajahaya? See looga hortegayaa? Laba arrimood bay suuraddu tilmaamtay. Alla wuxuu yidhi fa acrid, ka jeeso nebiyow, canhum sal slam, kuwa munaafiqiin xaqooda ka jeeso. Watawakal waa qodobka labaadee, tala saaro, cala Allahi, ilaahay tala saaro, ilaahay isku hallee oo isaga garabso. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid la tala saartana ilaahay baa ku filan, waxba kaa qaadi maayaan, ilaahay isku hallee. Nimankaasi carab macaan iyo af macaan bay kuu sheegi, mujaamala la yidhahdaa. Habeennimadiina wax kale iyo shirqool iyo lugooyay la shirtagayaane, waxaa weeye ilaahay tala saaro, warkoodana ka jeeso, waxba ha sii wadwadin hadalkooda, halkaa uga har, barakabeelayaal wey. Kadibna nimankii munaafiqiin ahaa baa la dhaleecaynayaa diinkan siday ugu tadaburi la'yihiin, qur-aanka iyo waxay u macaansan la'yihiin, xuquuqdan iyo waxay u dhuuxi la'yihiin. Alla wuxuu yidhi afalaa yatadabbaruuna, war may dhuuxaan oy ku ta'amulaan oy macaansadaan alqur'aana, qur-aanka. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qur-aanku, min cindi gayri illaahi, alle cidaanan ahayn xaggiisa mid ka yimid, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, isbaraambar iyo iska hor imaansho, kaiiran, fara badan. Qur-aanka may macaansadaan. Qur-aankana hadduu meel kale ka imaan lahaa waan alla ahayn, qur-aan asaga oo dhan hore iyo gadaal iska hor imaanaya, madaxa isla gelaya, lafdi ahaan iyo macno ahaan iyo waxoo dhan aan la kala saari karin buu noqon lahaa. Waad aragtay oo qaanuunku intaasi waxaa lagu sameeyaa muraajaceyn iyo dibka bedelid iyo maxaa la yidhaahdaa, qodobkaasi kaasuu ka hor yimid, xaggaha laga tacdiiliya, waxaana soo qur-aanku doldololka ma helaysid, maxaa yeelay ilahay xaggiisu ka yimid. Waa tii aayaddii kale ahayd, may ku tadabburaan mase qalbigoodaa qufulan. Walidaalika qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa in lagu tadabburo, macnihiisa in la dhuuxo. Waxaa weeye keliya in la akhriya ma, akhrintu fadli buu leeyahay oo ajar baa laga helaa, laakiin macaanida in lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi, in aayaadkiisa la dhuuxo oo lagu tadabburo. Ayib, alla wuxuu yidhi jala jalaaluh, halkani waxaa laga sheekeynayaa alamn alijtimaaci wax la yidhaahdo, mujtamaca ammaankiisa in laga taxadaro, istiqraarka iyo maxaa la yidhahdaa xaaladiisa inay xaalad degan ay tahay waddanka in laga taxadaro, mujtamaca xaq uu leeyahay wa. Gaala marka iyo munaafiqiin ayaa arrinkaasi duulaan ku ahe, iska ilaaliya ayaa la leeyahay. Alla wuxuu yidhi waidaa jaaahum, markuu u yimaado kuwa munaafiqiin ah, amrun, arrin oo min alamni, ammaanka la xiriirto, guul baa la gaaray, waxaa weeye waa fursad baa la helay, waxaa weeye qolaa laga adkaaday, cabsi jirtay baa cabsidii baa meesha ka baxday. Amrun min alamni, arrin ammaanka la xiriirto, waa amniga dalka, aw amase alkhawfi, cabsida la xiriirto oo duulaano iyo dagaallo iyo culaysyaha soo wajahan, Ama jab baa dhacay oo waxaa weye ciidan baa la soo jebiyey, aw ilkhawfi. Arrin noocaasa markuu yimaado, dee waa arrin weyn oo dalka ama guulo ah ama maxaa la guuldarro ah baa soo wajahday, cabsi ah. Adaacuu, way faafin, bihi arrinkii, xagga iyo xaggay u qaadi, isagoo ay wax ku dardareen, ay suugeeyeen. Waxaasna waa maxay? Waa brobagando, waa cabsigelin. Waxaa la yidhaahdaa ishaacaad baa la yidhaahdaa. Alla wuxuu yidhi: walow radduu, hadday celin lahaayeen, hu arrinkaasi ay qaadqaadayaan oo ay faafinayaan, hadday u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka sal slam, wa ilaa uli lamri, kuwa arrinka iyo talada u saaxiibka, waa hogaankee, waxaa lagu tilmaamay waa culummada iyo madaxda hadday u celin lahaayeen oo minhum iyaga ka mid ah, lacalima, way ogaan lahaayeen, hu arrinkaasi, aladiina kuwii baa ogaan lahaa, yastanbituunahu, inay fahmaan oy la soo baxaan isku dayayeen, waa munaafiqiine. Yay ka ogaan lahaayeen? Minhum, rasuulka iyo dadka ulul amriga ee culummada iyo madaxda cuqaasha ah bay ka ogaan lahaayeen. Fasir waa fasirkaa. Marka warkii hadday u celin lahaayeen ila arasuuli wa ilaa uli lamri, way ogaan lahaayeen. Yaa waa cidda hadda wax ogaanayso? Aladiina yastanbituunahu, munaafiqiintii ku fasir, munaafiqiintii doonayeen warkani dhulucda iyo maxaa la yidhaha macnihiisa inay ka gungaaraan raadinayeen iyo xaqiiqanimadkiisu, way ogaan lahaayeen. Yay ka ogaan lahaayeen xaqiiqada? Minhum, nebiga u celi iyo ulul amrigii bay ka ogaan lahayen. Fasir waa fasirkaa. Fasirka kalena waxaa weeyey in la yidhaahdo lacalima, waxaa ogaan lahaa, hu warka, aladiina kuwa yastanbituunahu, warkaasi la soo bixi kara, xaqiiqadiisa ka gungaari kara, waxa ku dhex jiro iyo between the lines dadka akhrin kara ayaa ogaan lahaayeen, oo minhum ka mid ah ulul amrigii, madaxdii. Madaxdoo dhan iskuma jirto, culummadoo dhan iskuma jirto. Dad waxaa jira akaabir la yidhaahdo, khubaro ah, oo dadkan maxaa la yidhahdaa loo celiyo arrimaha soo cusboonaada, iyaga ayaa taxliilka loo daayaa. Laakiin hadda sidaas ma aha, cid walbaa dhex boodaysa. Soomaali haddaan nahay, warka faafintiisu waa meelaha nala ka gaaray. Waa dalkeenna iyo dadkeennu waxyaalaha ay la dumeen waxaa qeyb weyn ka ah brobogandaha meydiyada. Waagii hore maxaa tidhi? War ma jiro buu ku leeyahay, laakiin markuu war sheegaya balaayuu sheegaya, yah, balaayuu sheegaya, soo maa? Waxaasuu afuufaya. Laakiin hadduusan war kuu sheegin, wuxuu sheego khayrka sheegi maayo, khayrkaa badan. Waddanku intaasa waxaa la dhisay, intaasoo horumar baa la gaaray, intaasoo sharikaad baa soo biray, dhaqaalihii baa kobcay, intaasoo dadaa ilmaa dhashay, intaasoo wixii, intaasoo iskuullaa la dhisay, intaasoo qur'aanaa dhacday, intaasoo xafalaadaa la qabtay, intaasoo waxaas la sheegi maayo, balaayaa la sheegaya. Haddana social media noo soo baxay oo weliba dadkii dadka ugu dhibka badnaa waad is leedahay marar badan show intii xoogaa xanuunsanayd baa show isugu tagtay, oo qofba qofku ka daran yahay iyo waxa afkiisa ka soo baxaya dhimbilaha aan la qiyaasi karin, ayaa maantoo dhan arrimihii waaweynaa ee qaranka iyo amniga iyo dalka iyo maslaxadiisa iyo mustaqbalkiisa taabanayay ayaa la qaadaa dhigaya. Ayaa qaadaa dhigayo? Dad maxaa la yidhaahdaa aanan waxba la weydiinaynin. Waxaa weeyey ida usnida alamru ilaa gayri ahli fantadir isaaca, qiyaamo sug waay. Yacni dadka waxaa weye ummadda horboodaya mararka qaarkood oo la weydiinaya talo, arrinkaa ka waran, taxliili, maxay kula tahay, maxaa ka tiri, wa iska dhex boodayaan. Qur-aanku wuxuu ina barayaa war ummaduhu waxyaalaha ay ku degaan waxaa ka mid ah xaaladaha waaweyn ee ammaanka iyo nicmada iyo muujeedaa iyo guulaha iyo taabanayaan. Lama hor ordo, takhasusaad bay leedahay, cidda ay leedahay looga dambeeyaa, ha cidda ay leedahay uga dambee, laakiin inagu takhasus ma xeerino. Alla wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, hadduusan jiri lahayn alla fadligiisa, waa maxay? Siismadiisa iyo abaalkiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum adinka uu idiin galay, waraxmatuhu naxariistiisa haddaysan jiri lahayn, latabactum waxaad raaci lahaydeen, ashaytaana shaydaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yaroo adinka idinka mida mooye. Ayib, halkaasi marka haddii laga soo sheekeeyey munaafiqiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlaya. Waxaa laleeyahay: faqaatil, dagaalan, Nebi Maxamed sal slam, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dagaalan. Laa tukallafu, laguma xil saarin, ilaa nafsaka, naftaada mooye cid kale laguma xil saarin.
Naftaada mas-uuliyad kaa saaranta, adiga dagaalka gal. Waxarid boori oo qalqaali almu'miniina, mu'miniintana dagaalka iyo jihaadka ku qalqaali. Casa Allaahu, alle wuxuu xaqiiqo ku yahay oo hubaal ahi. Casaa min Allahi waxaa leeyahay waa xaqiiqo wey. Casa Allaahu, alle wuxuu xaqiiqo iyo hubaal ku yahay an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkoodii iyo awooddoodii, kafaruu gaaloobeen, balaayadoodii iyo awooddoodii iyo xarbadoodii inuu celiyo kuwaas gaalada ah. Ilaahay waa hubaal inuu arrinkaas samayn. Wallahu alle ayaa ashaddu daran ba'san, xagga awoodda iyo xagga dagaalka isagaa ku daran, wa ashaddu, isagaa ku adag, tankiilan, xagga cuquubada iyo cidda uu damco inuu ciqaabo ka aargoosto. Ilahay cid ka adag ma jirta wey. Halkaasina waa maxay? Mas-uuliya alfardiya wey. Haddaa haddii mas-uuliya jamaaciya laga sheekeynayay, mas-uuliyadda mararka qaarkood waa mas-uuliya fardiya, waa keliga. Nebi Maxamed oo naftaadaad mas-uul ka tahay. Ama muslimka soo maaha inaad wax u sheegto ood qalqaalisa lagu leeyahay, laakiin in wixii la dhaqan geliyo adiga naftaada ka bilow, cidna waxbaa ka sugin. Maxaa kan loo yeeli waay, maxaa kan loo qaban bay dadku ku dhahayaan. War inta yaree maslaxada adiga kuu muuqata adiga horta iska bilow. Marka adiga samaysid, dadkan kalena qalqaali, waxaa tirahdaa wax u sheeg. Haddii lagugu raaca khayr, haddii lagugu raaci waayana laa tukallafu ilaa nafsak waay. Ayib, halkani rabbuna jala jalaaluhu xuquuqda muslimka qaybo ka mid a ayay aayadahan soo socda ka sheekeynayaanoo alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu: man ruuxii yashfac, shafaaco qaado, ergeeya, shafaacatan, ergo, xasanatan, wanaagsan. Shafcigu waa dida alwitri baa layidhi. Qofka danta u socdo waa keligii. Marka hore wuxuu raadsanayaa qof lamaaniya oo soo raaca oo hawshaasi la soo dhammeeya. Halkaasaa marka shafaaca looga cabiray baa layidhi. Oo nin keligii oo dantiisa u socday ayaa dantii waxaa u muuqata inuusan soo heli karin. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ku yidhaha: kaalan iyahow, adaa meeshaa weji ku leh, adaa lagaa yaqaana, kaalay oy raac. Man yashfac shafaacatan xasanatan, laakiin waxaa lagu xiray shafaaco wanaagsan. Ogow, yakun waxaa u ahaanaya lahu ruuxaasi nasiibun, qayb oo minhaa ajarkii ka mid ah, ajarkeedii ayuu qayb ku leeyahay. Meeshaasi wixii laga helayo ajara qaybteeduu leeyahay. Waman ruuxii yashfac, shafaaco qaada, ergo qaada, shafaacatan, ergo oo qof kale dan la soo dhammeeya, laakiin soo dhammayntaasi waa shafaaco sayi'atan, xun, waa arrin xun buu la soo dhammaynaya. Yakun waxaa u ahaanaya lahu ruuxa kiflun, qayb oo minhaa dembigeedii ka mid a, wixii xumaa ee lasoo dhammeeyey dembigii qayb buu ku leeyahay. Halkaa lafdiga waxaa la isticmaalay nasiib iyo kiflun, labaduba waa qayb iyo wuxuu ku leeyahay percentage waay. Laakiin marka la eego xagga wanaagga nasiib baa loo isticmaalaa, xagga dembigana kiflun baa loo isticmaala oo inta badan. Laakiin mararka qaarkood labadaba iyadoo la isticmaala waad arkaysaa aayaddii tilmaamaysa yajcal lakum kiflayni min raxmati. Fiiri marka kiflayn waa double oo waxaa weeye oo naxariista Ilaahay. Marka kiflayn baa laga cabiray. Kifliga marka dembigu u badanya inta badan usluubkaas, laakiin xagga khayrka iyo raxmadda iyo wanaaggana waa loo isticmaalaa. Aayaddan marka iska ilaaliya. Waxaa leeyahay qofkii wanaag ergeeya qayb buu ku leeyahay wanaaggii meesha kasoo xasila. Dad dhiban baa arrin u qalqaalisay, waxay xaq u leeyihiin, markaasaa loo soo dhiciyey, qayb baad ku leedahay. Laakiin innaga hadda waa maxay? Soomaaliya waxaa ka jiro yaa ku wata, ya xildhibaankaaga aawe, wasiirkaaga aawe, dhalinyarada yaryarada shaqada doonanaysa. Haddaanba meesha laga aqoonin waxba loo soo dhicin maayo. Wuxuusan xaq u lahayn, uusan maxaa la yidhahdaa aqoonteedii, khibradeedii, tartankeedii, dadnimadeedii uusan lahayn ayaa loo soo dhicinayaa. Suuf iyo xanjo intuu isku xiro wax walba uu dhigo. Marka dulmi waay, soo ma? Marka waxaa weeye dulmiga dad kale xaq ay lahaayeen laguu soo dhiciyey, shafaaco iyo erge iyo wasiir iyo xildhibaan uu kuu soo dhiciyey. Dee waman yashfac shafaacatan sayi'atan wa shafaacada a wax ka macaashayso waa markay wanaagsan tahay, ajar baad ku leedahay qofkaas aad caawisay. Markii aad dembi ka shaqaynaysay, wax xun aad wax ka soo dhicisay, ya kambaynkaas aad qaaday, yakun lahu kiflun minha, qaybtii aad ku lahayd juhdigii kaa galay dembi la eg baa lagu qoray. Iska ilaali. Marka Alla wuxuu yidhi wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday mana kamana zulin inuu yahay calaa kulli shayin, shay walba, muqiitan, waa alla markhaati ka ah, waa shaahid, waa kuu jeedaa. Weligaaba adiga raadgado, weligaaba iska dhig inaad wanaagdoon tahay. Halkaasi marka waa xaqa shafaaca. Qofka muslimka wuxuu kugu leeyahay inaad garab siiso ood u ergeyso oo danihiisa iyo maslaxadiisa lasoo dhamayso. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi inaan masjidkeeda bil ku ictikaafo, masjid nabiy, oo hal salaadoo lagu tukado 1000 salaad ay ka ajar badan tahay, inaan bil ku dhex ictikaafo waxaan ka jeclahay walaal intaan raaco dan uu leeyahay inaan lasoo dhammeeyo. Waa qof muslim ah inuu dan uu leeyahay inaan lasoo dhameeyo waxaan ka jeclahay bil dhan masaajidka nebiga oo waxaad ku dhufataa salaadaha aad bil tukanaysa bil walba 1000 salaadood.
Sunnada usii dheer, qur-aankii usii dheer. Ajarkaas aad helaysa waxaa ka ajar badan walaal inaad dan qof lasoo dhamaysa. Marka wejigaaga ummadda uga faa'iidee. Ayib, aayaddan labaad waa xaq ataxiya muslimiinta. Suuradda suurat lxuquuq waa anagii nidhi, waxaa weye xuquuqda ay muslimiinta isku leeyihin waxaa ka mid ah taxiyada iyo salaanta, in lisi salaamo, salaanta laiska ajiibo. Waidaa xuyiitum, haddii nili salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii nili ku salaamo, faxayuu, ku salaama oo ku ajiiba, ku jawaaba, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, tii nili ku salaamay, aw amase rudduuha, iyadoo kale tii lagugu salaamay oo kale ku celi. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kamana zulin inuu yahay calaa kulli shayin, shay walba, xasiiban, alla xisaabinayo oo hadhowtina ka abaalmarinayo. Halkaasi waa salaantii. Waa salaantu waxaa weeyey marka assalaamu calaykum lagu yihahdo, wacalaykum assalaam inaad ugu jawaabtid waaye, waraxmat ullaahi ku dartid. Hadduu kugu salaamo assalaamu calaykum waraxmat ullaahina, u dhammaystiro wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaasi waa laisku waafaqsan yahay. Intaasi hadduu kugu dhammaystiro, wax kale ma u raacin kartaa? Culamadu waa isku qabteen. Wabarakaatuhu iyo wamaqfiratu riwaayaat, wamaqfiratuhu iyo wafadluhu iyo riwaayaat daciifa soo arooray. Waa dhihi kartaa wixii intaa ka soo haray, waxyaala waa kusii dari kartaa haddaad doonto. Markaad intaa ku salaanto, af Soomaali kale iyo duco kale ugu sii dar, ilan biaxsana minha baa lagu yidhi. Khayr badan Allah ku siiyo, maa sha Allah, baaraka Allah calayk, Allah yaftax calayk, iska waran, ducadaas ugu wad adiga, ilan wixii u dhamaystay soo maha, asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Marka biaxsana minha sii wanaaji, bahasha sii qurxi. Markaa kale wixii kaleo ducaa iyo wixii kaleo af Soomaali ahna waa furan yahay. Taa waa midaas. Midda labaad, salaantu waxaa weeyey marka hore waa sunno, laakiin celinta waa waajib. Inaad ajiibto ood salaanta jawaabto waa waajib. Faxayuu biaxsan amar. Ayib, see la isku salaamaya? Waxaa la yidhi dad yar iyo dad badan, kuwa yar baa salaanta bilaabaya, kuwa socda iyo kuwa fadhiya, kuwa socdaa bilaabaya, kuwa gaadiid saaran iyo kuwa lugeynaya, kuwa gaadiidka saaran baa bilaabaya. Qof yar iyo qof weyn, salaanta waxaa xaq loogu leeyahay kan yar inuu bilaabo. Ma ujeedaa? Wahaakada, saasna waa sunnada siday kusoo aroortay taxiyada. Su-aasha waxaa weeye, salaamtan aayaadka jihaadkaa socday maxaa loo soo dhexgeliyey? Culamada qaarkood oo tadaburka waxay yidhaahdeen waxaa loo soo dhexgeliyey in la tilmaamo diinunaa diinu salaami, diinteennu waa diintii salaamta, waa diintii nabadgeliyada. Ha xataa waxa aan isku bariidinayno nabadgelyo weeye. Walidalika waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamu calaykum. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Waxa weeye taxiyatu ahli ljanna wa salaam waay. Xataa jannadii waa daaru salaam, wallahu yadcuu ila daari alsalaami wayahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim, lahum daaru alsalaami cinda rabbihim. Jannada marka waa daaru salaam. Intaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya rabbuna jala jalaaluhu min asmaa'i alxusna waxaa ka mid ah assalaam. Fi suurat waxay ku imaan doontaa suuradee Alxashri, soo ma? Fi suurat Alxashri dhamaadkeeda bay ku imaan doontaa. Wallahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus asalaam, assalaam. Walidalika diinteennu waa diintii nabadgelyadu, diintii dulliga ma aha. Islaamku dulli ma aqbalo, dagaalna waa yaqaanaa, wax iska dhicin, nabadgeliyay wada noolaanshana waa yaqaanaa. Sharaf iyo cizo waay labadaba. Haddii nabadgelyo tahayna waa ciza, hadday dagaal tahayna waa dagaal shariifasan u tegi doono oo cadaalad ku dhisan oo aan dulmi lahayn. Allahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa, isaga mooye. Layajmacannakum, wallahi alle wuu idinsoo uruurin dhammaantiin, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamo xaggeeda, laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa ma ahanin qiyaamo. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi, ilaahay xaggii, xadiidan, xagga warka yaa Ilaahay ka war run badan? Jawaabtu laa axada wa Ilahay cid ka war run badan ma jirto. Waman asdaqu min Allahi qiilan, oraah iyo dhihid, laa axada wa. Marka halkaasna waxaa lagu tilmaamay Allah caza wajalla inuu ilaah xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye. Xuquuqdan isagaa waajibiyey. Marka xuquuqdanna wakti lagu kala baxaya ayaa jiro. Layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiihi. Warkan ilii sheegayana waa war runa, iska ilaaliya. Ayib, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Halkani munaafiqiintii iyo dee waanagii niri xuquuqda dad laga difaacaya ayaa jira, cadow gudaha iyo cadow banaanka ahe ayuu weli xiriir la sii leedahay. Aayadda sabab nusuulkeeda waa laisku khilaafay. Waxaa loo sheegay inay ghaswadii Uxud nimankii haray oo Cabdillaahi bni Ubay bni Salool munaafiqii 300 la haray in laisku khilaafay, waa gaale e aan layno iyo maya e waa mu'miniine aan iska dayno, in khilaafkaasi ay aayaddu ku saabsan tahay waa Uxud.
Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya ee waxay ku soo degtay qolo Maka ku haray oo islaamnimada sheeganayeen, laakiin munaafiqiin ahaayeenoo doonayeen inay ku badbaadaan. Qaybtaa dambe sabab nusuulkaa dambe oo qolo ree Maka ah oo munaafiqiin ah oo islaamnimada markay Madiine soo aadayeen ama safarada sheeganayeen inay ku soo degtay, waa ra'yiga uu rajaxay alimaam Ibni Jariirin Atabari. Siyaaqa iyo contextka iyo sida uu suuraddu ay u socotayna iyadaad moodaa inay u dhowdahay, laakiin labaduba waa laba sababu nuzuul oo soo arooreen. Marka niman noocaasaa la arkay, waa laisku khilaafay, waa muslimiine hala daayo, maya ee waa gaalo ee waxaa weeye hala laayo. Suuraddu marka waxayna amraysaa arrimaha noocaas ahi aragti kala duwan uma baahna. Waxaa la rabaa in hal aragti laga yeesho ammaanka dalka, alamn alqawmi baa la yidhahdaa. Walidaalika dowladahan hadda hormari dunida way yaqaanaan, soo maaha? Arrimaha ammaanka marka la joogo siyaasadda ayaa lagu kala aragti duwanaadaa, xataa mucaarad iyo muxaafad hal meelaa loo wada jeestaa. Rabbuna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: famaa lakum, war maxaa idinku dhacay oo fi lmunaafiqiina, munaafiqiin, fii sha'ni lmunaafiqiin way nimankii munaafiqiinta arrinkoodii, fi'atayni, yacni sirtum fi'atayn, aada u noqoteen laba kooxood. Way ugu qaybsanteen go-aankii munaafiqiin laga qaadan lahaa? Maxaad ugu qaybsanteenoo maxaad u noqon weyseen qolo hal tala leh? Waana sida muslimka laga rabo, safan waaxidan wa ra'yan waaxidan. Wa arrimaha markii amniga uu taabanayo ma aha maxaa layaha mucaarad iyo muxaafad ma kala laha, waxa weeye waa in hal meel laga wada istaagaa. Ilahay waa ku canaantay qodobkaa. Kadibna Alla wuxuu yidhi: wallahu alle ayaa arkasahum ku celiyey nimankaa gaalada ah, munaafiqiinta ah, gaalnimadiibu ku celiyey. Arkasa lafdiga waxaa weeye waa foorarinta la yidhi, yani markii waxa madax iyo madaxiisa hoos loo foorariyo, kor la aadiyey lugihii, ayaa macnaha waxaa weeye Ilaahay gaalnimadii buu dhex geliyeyoo gaalnimadaasaa lagu celiyey, lagu foorariyey. Waa fooraraan munaafiqiin. Sababtuna waa maxay? Bimaa kasabuu, iyaga waxay shaqaysteen way. Ilaahay ma dulminina, waa dembi ay galeen. Gaalnimada waxaa loogu celiyey oo loogu foorariyey. Aturiiduuna, muslimiinta lala hadlaya, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan muslimiinay, an tahduu, inaad hanuunisaan, man cid oo adalla Allahu, Ilaahay uu lumiyey. Waa isku day mu'miniin. Fiiri, mu'minku mar walba waa iraadat lkhayr, dadka khayr buu la rabaa, islaamnimuu la rabaa, hanuun buu la rabaa. Ma inaad soo hanuunisaan baad rabtaan cid Ilaahay uusan hidaayaba u qorin? Waman ruuxi yudlil illaahu, alle uu lumiyo, falan tajida, uma helaysid, lahu isaga, sabiilan, waa maxay, waddo uu ku hanuuno uma helaysid. Kadibna waa maxay halkani? Isku daygii munaafiqiinta ayaa la tilmaamayaa. Muslimiin hadday dadka in la soo hanuuniye ay rabaan, bal munaafiqiin fiiri. Alla wuxuu yidhi: wadduu, waxay jeclaysteen oy tamaniyeen, low takfuruuna, waa masdariya, kufrakum, inaad gaalowdaan iyo gaalnimadiinay jeclaysteen, oo kamaa sidii kafaruu iyagaba ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aada noqotaan sawaa'a, kuwa siman oo jinjin ah, gaalnimadii ku siman, gaalo siman ah inaad wada noqotaan. Ilaahay waa noo dardaarmay, wuxuu yidhi: falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum, kuwa munaafiqiinta ahi, awliyaaa, sokeeye ha ka dhiganina, xigta ha ka dhiganina, kuwa la garabsada ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo haajiraan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ay usoo haajiraan dar Ilaahay, oo Maka intay kasoo tagaan ay yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, Madiina. Waa meesha rajaxayso sabab nuzuulka inuu yahay qoladaa Maka ku hartay inay yihiin, xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, meelaha laga fahmay wey. Kadib Ilaahay xukunka laga qaadanaya kuwaas ayuu caddaynayaao, fain tawallow, hadday jeestaan oo tawxiidkii islaamnimadii ka jeestaan, hijradii inay soo haajiraan ay diidaan, fakhuduuhum, qabqabta, maxaabiis ka dhiga, oo waqtuluuhum, laaya, xaysu meel wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan, meel alla meeshaad ka heshaan dila. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum, kuwa xaggooda, waliyan, kuwa la garabso, kuwa maxaa la yidhaahdaa tala la weydiisto oo laisku halleeyo, walaa nasiiran, kuwa la gargaarsadana oo waa maxay hiilo la weydiistana ha ka dhiganina. Halkaasi waa maxay? Nimanka waxaa la yidhi isku tol ma tihidin ilaa ay soo haajiraan. Ayib, haddaan isku tol la ahayn, maxaa xukunkooda uu yahay? Xukunkooda wuxuu yahay in nimankaa laiska dhiciyo, maxaa yeelay lugooyina la doonayaan. Waxaa la yidhi: falaa tattakhiduu minhum awliyaaa. Fii suurati Alanfaal waxaa ku imaan doono: maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Ha walaaye ma jirto, isku dadna ma tihidin ilaa ay soo hijroodaan oo isku dhaba iyo wadda aad qaadaan. Marka fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, dee nin uu dagaal idinkala dhexeeya wa markaas birton baa laiska asli. Ayib, waxaa laga soo reebay marka qolyo laba kooxood ah. Fiiri marka, iska fiiri, ila aladiina, kuwii mooye, istithnuhu waxaad ka soo reebaysaa fakhuduuhum waqtuluuhum.
Qabqabta oo laaya kuwa la yidhi, ila aladiina kuwii mooye, yasiluuna ku xiriirsamayay oo magan gelayay ilaa qowmin qowm baynakum adinka iyo wa baynahum iyagu miithaaqun ay ballan dhex taallo. Qolo aad heshiis kula jirtaan, qolo heshiis kale kula sii jirto. Hadda u fiirso, muslimiinta qolo heshiis kula jirtaa gaalo ah, qoladaa heshiiska lagula jira iyaguna waxay heshiis kula jiraan kuwo kale. Kuwa kale ee heshiiska lagula sii jiro hallaayina, maxaa yeelay silsilad isku xiran waaya. Hadhowtii waxaad dhaawacaysaan. Fiiri islaamku cadaaladiisa iyo sida uu xiriirka arrimaha alcalaaqaat adawliya waay, waa international relationska iyo wixii la xiriira waay. Waxaa weeye xiriirkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawaaniin buu ka dejiyeyoo si diblomaasiyaddii aysan meesha uga bixin. Qoladan heshiis baad kula jirtaan, haddaad qole ay heshiis kula jiraan aada la dagaalantaanna, dee kuwanaad isku dhacaysaan. Marka wuxuu yidhi ila aladiina kuwii mooye yasiluuna la xiriirsamayey oo magan gelayay ilaa qowmin qolo oo baynakum adinka iyo wa baynahum iyagu miithaaqun ballan ay dhex taallo, kuwaasi hala dagaalamina. Waxaad ku tixgelisaan qoladan aad saaxiibada tihiin oo diblomaasiyada iyo wada noolaanshaha idinka dhexayso, xiriirka ay kula sii jiraan u tixgeliya. Qolo waa qoladaasi, hala dagaalamina. Qolada labaad fiiri cadaaladda islaamka. Aw awdan marka waxaad ku cadaftaa aw iladiina kuwii mooye hala dagaalamina oo ha qabqabanina. Waa kuway jaa-uukum kuwa idin yimid, xasirat xaal ay ciriiriyowday suduuruhum xabadkooda iyo qalbigooda waxay ka ciriiriyowday an yuqaatiluukum can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, ciriiri bay ku dareemayaan. Aw amase yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum reer tolkood inay la dagaalamaanna way dhibsanayaan oo ciriiri bay ku dareemayaan. Qolada noocaasana hala dagaalamina. Yacni haddaad maqli jirtay duwalu cadam alinxiyaaz, dowladaha dhexdhexaadka ma maqashay? Waa qoladaas wey. Dhexdhexaadka maxaa laga wadaa? Yacni waxay ku leeyihiin inagu inaan kula dagaalanana ma rabno, waa dhibsanaynaa dulmiga lagugu hayo. Qolyahan aan isku tolka iyo isku diimahan ahayna inaan la dagaalano ma rabno, marka dhexdhexaadaan iska nahay. Qolyaha dhexdhexaadka ahna waxba ha la dagaalaminoo nabadgeliya. Ayib, Alla wuxuu yidhi walow shaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa, ma doonin haddee, lasallatahum waa idinku salladi lahaa kuwa munaafiqiinta iyo qolyahaasi kala duwan, calaykum adinku idinku salladi lahaa, waan idinku soo diri lahaa iyagoo gaarshaanbuur wada socota ah, oo falaa qaataluukum markaasay idinla dagaalami lahaayeen oo idin layn lahaayeen, laakiin Ilaahay baa idinka celinayo. Annagii soo marnay aayaddii hore oo waxaa weeye Ilaahay ba'sa aladiina kafaruu waa celinaya. Kadibna labadii kooxoodoo lasoo reebay go-aanka laga qaatay waa kana, shuruudna waa loo xiray. Fain ictazaluukum hadday idinka maxaa la yidhaahdaa fogaadaan oo falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalamin oo wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiina assalama hoggaansan loo hoggaansamaya heshiiska iyo wixii laisku ogaa, famaa jacala Allahu alla ma yeelin lakum adinka idinma yeelin calayhim iyaga dushooda sabiilan jid aad kula dagaalantaan ood ku laysaan ma haysataan. Wa marba haddii heshiiska inuu ka soo baxa uu ogolyahay, ti waxaad ku maagta ma jiro. Idan suuraddan xataa fiiri xuquuq alcaduwi waay, cadowga xaq buu leeyahay oo xuquuqdiisa ilaali ma ahe. Waxaa weeye waa mukhaalif oo waa iska soo horjeednaa oo waan layn ma aha. Ayib, kadib Alla wuxuu yidhi qolo kalaa la sheegay marka oo la rabo markan kuwan wey kuwa la rabo in la iska dhiciyo. Satajiduuna waxaad heli doontaan muslimiinay aakhariina kuwo kale yuriiduuna doonayaan an ya'manuukum inay idinka ammaan helaan oo islaamnimay idiin sheeganayaan oo afkay idiin macaanaynayaan oo isku diin baan nahay bay idin dhahayaan si ay u badbaadaan, oo waya'manuu inay ka badbaadaan qowmahum qowmkoodii rabaan. Waxay doonayaan inay qoladoodiina ka badbaadaan. Markii la joogaan waxay dhahaan annaga gaalaan nahay oo isku dad baan nahay. Marka waa mudabdabiin, waa qolo xaggana la shaqaysto, waa taliyaha labada aag, xaggana waa ka tirsan yahay, xaggana waa ka tirsan yahay. Qolo noocaasaad arki doontaan. Alla wuxuu yidhi kulamaa mar alla markii labaclabaclayntaas ma shaqaynayso, mar buu qofku bannaanka iman. Waa kana kulamaa mar alla markii rudduu loo celiyo ila alfitnati fitnada iyo gaalnimada markii loogu yeero, urkisuu waa lagu foorariyaa fiiha gaalnimadaasi oo way ku daataan. Waay imtixaan markuu dhaco loo gacan haatiyo nimankii gaalada ay u gacan haatiyaan, gaalnimadaasay bay ku dhex foorarayaanoo halkaasay ku daadanayaan, si xun bay ugu dhacayaan. See loola tacaamulaya? Waa kana fain lam yactaziluukum haddaysan idinka fogaanin oo dagaalka aysan idinka daynin oo wayulquu aysan ridin ilaykum xaggiina assalama hoggaansan oo wixii lagu heshiiyey aan aysan u hoggaansamin, Oo wayakufuu aysan reebin, aysan celin, aydiyahum gacmahooda, oo gacanqaadka iyo dagaalka iyo fagfagta aysan joojin. Maxaa lagu samayn? Fakhuduuhum, qabqabta, qafaal, waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan. Leanno heshiis ma jiro, waa muxaaribiin waay, dagaal baa jira, ammaan ma jiro, heshiis ma jiro. Kuwaas wey kuwa ay tahay in laiska dhiciyo. Wa ulaa'ikum, kuwaasi laga sheekeeyey ayaan jacalnaa yeelnay, lakum adinka muslimiina waxaan idin yeelnay, calayhim iyaga dushooda, sultaanan xujo iyo daliil, mubiinan cad oo aad kula dagaalantaan. Kuwii hore waxaa lihi labadii kooxood hore lasoo reebay xujo ma haysataan aad kula dagaalantaan, laakiin kuwan la kari waayey waxaa la yidhi waa la dagaalami kartaan. Marka waa la kala qeybiyey gaaladii, xataa qolo heshiis lagula jiro, qolo qoladaas kale heshiis kula sii jirto, kuwa iska dhexdhexaada muujeedaa, iyo kuwo horar ah oo ay tahay in laiska qabto oo laiska dhiciyo. Ayib, halkani waxaa laga gelayaa waqtigii maxaa noo dhiman? Adaankii 10 daqiiqa noo dhiman bas, maasha Allah. Waayo 10-kan daqiiqa ku darayna insha Allahu, halkaasaan ku joojin doonaa. Xaqa almuslim wa xurmati damih baa halkan laga gala. Suuratu wa suurat alxuquuq waay. Qofka muslimka xaqiisa iyo dhiiggiisa in la ilaaliyo, inuu noolaado xaq u leeyahy, way u dilaysaa. Halkaasaa marka laga sheekeynayaa alla wuxuu yidhi maadaama laga sheekeeyey xataa gaaladii qole aan la leyn karin baa lasoo sheegay, iyo qolo dagaal lagula jiro oo laynta iyo dagaalka xujo iyo daliil loo haysto. Halkan waa muslimkii. Muslimkii alla wuxuu yidhi wamaa kaana, uma ahaanin, uma banaana, uma habboona, limu'minin ruux mu'mina an yaqtula inuu dilo, mu'minan ruux kaloo mu'mina, ilaa khata'an gaf ma ogi inuu ku dile. Wamaa kaana nafyigan ma aha baa la yidhi, laysa linafyi lwuquuc, waxaan dhici karin inay tahay ma aha. Muslim muslim ma dili karo oo maba dhacaysa lagama wado, wuu dhacayaa, laakiin xaaraan wey, xalaal idinma aha. Wa inuu muslim muslim kala dilo xalaal idinma aha, waa idinka xaaraan, ilaa inuu dilkaa ku dhaco qaab khata'a mooye. Waxaa la tilmaamay sabab nuzuul bay culamada qaarkood u sheegaanoo nin la yidhaahdo Ciyaash ibni Abi Rabiica ayaa waxaa jiray nin markii isagoo muslim ah ee cadaabi jiray oo tacdiibin jiray oo jirdili jiray oo islaamnimada ku colaadin jiray si uu diinta uga tago. Ninkii marka muusan ogeyna show wuu soo islaamay. Ciyaash marka tacdiibkii iyo jirdilkii horuu buu qabaa, wuxuu hoos ka xariiqay ninkaas meeshuu ku arkaba inuu dilo. Ninkii waa soo islaamay, allihiis Allah, Ciyaash ma oga, markaasuu dilay. Kadib baa loo sheegay ninkii waa muslim. Nebigu yimid, yaa Rasuul Allah sal slam, inuu muslim yahay aniga ma ogeyn. Ha waxaa weeye ciilkaas hore iyo ninkaasi dhibkaa iyo dembiga iga galay baan aargudanaya, aargudasha un baan ahaa. Aayaadkan baa soo degay: wamaa kaana, uma ahaanin mana u xalaal aha, limu'minin ruux mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan ruux kaloo mu'mina ilaa khata'an gaf mooye. Ayib, xukunku muxuu noqonayaa marka haddaa qof muslima gaf ku dishid? Waa kana: waman ruuxii qatala dila mu'minan ruux mu'mina ku dila khata'an gaf ku dila, hee, fataxriiru raqabatin facalayhi way, waxaa dushiisa waajib ku ah taxriiru raqabatin qoor xoraynteeda, mu'minatin oo mu'minada. Waa sharti, addoon ama addoon mu'mina inuu xoreeyo ayaa dushiisa ah. Maxaa yeelay dembi buu Ilaahay ka galay, qof muslima oo dhiiggiisa xurmale ayuu dilay. Marka waa maxay? Waxaa la rabaa si dhiiggaasi naf dhan uu u bixiyey, naf dhan inuu nooleeyo oo xorriyaddii usoo celiyo, taxriiru raqaba. Walidaalika halkaasi xoraynta addoomanka islaamku meelaha shubhaadka looga furo wa oo dadkan islaamka dhaleeceeya, islaamku addoonsigu ogol yahay, war saxa ma aha. Islaamku horta addoonsiga lama imaanin. Diimihii samaawiga yahuudiyada qabtay oo kirishtankaa qabo oo xadaaraadkii caalamka soo maray oo dhan, Yuunaankii, faraacinadii, Farisiyiintii, Roomaankii, waxoo dhan fiiri, way wada qabeen. Waa arrin marka kaljar jiray oo islaamku u yimid buu ahaa. Labo, islaamku kuma arkaysid hal aayadoo la dhahayo dadka hala addoonsado, yah, baynamaa casharaad iyo tobanaan aayadood la leeyahay ha la xoreeyo oo dadka xornimaha loo horseedo ayaad ku arkaysaa. Islaamku markuu yimid siyaabo kala duwan baa la isku addoonsan jiray. Hal sabab buu soo reebay. Sababta uu soo reebayna waa sabab loojigo mantiqii caqliga geli kara. Dagaalka jihaadka ah dadka maxaabiista lasoo qabtay saddex arrimood baa ka furan. Fii suurat Moxamed baan ugu tegi doonaa: faima manan bacdu wa ima fidaa'an iyo istirqaaqa. Imaa qofkan in laiska sii daayo isagoo aan wax madax furasha laga qaadin oo la yidhahdo waa laiska kaa cafiyey, maxaabiistii laiska celiyo, wa imaa in laisku bedesho maxaabiis ama lacag iyo magdhow laga qaato, shuruud loo xiro sii deyntooda, wa imaa in la addoonsado.
Halkaas xaalad keli ah waa ogow, waa ciidan soo duulay oo maxaa la yidhaahdaa dagaalkii lagu qabtay keli ayuu baneeyey. Ayib, noocee marka uu ogolaaday? Fiiri hadda markaad xataa eegto qawaaniintan adduunka iyo waxaan ay sheeganayaan iyo xorriyadda iyo horumarka iyo xadaaradda iyo reer magaalnimada, see loola dhaqmaa maxaabiista adduunka dagaalka? Jirdil, xabsi daa'in, silac iyo saxariir, soo maaha? Islaamku mayuu yidhi qofkan lasoo qabtay keliya maxaa loo diiday? Isma maamuli karo oo keligii go-aan intuu baxo fasax waa inuu qaataa, waa inuu sayidkiisa weydiistaa. Taasaa lagu dabray oo iskama bixi karo, xabsi kuma jire. Ogow, waxaa la yidhi sida ehelkiina ula tacaamula oo xuquuq iyo qawaaniin baa loo sameeyey, meeluu dego iyo cunno uu cuno iyo maxaa la baahiyaha u baahan yahay, hadduu guur intiiba siiya. Waxaa intaas loogu sii talagalay, waxaa la rabaa inuu islaamka iyo kaljarkiisi fahmo, uu barto, maxaa la yidhahdaa ehelnimaa loola tacaamulaya. Xataa uu nebiga sal slam uu yidhi alwalaau luxmatun ka luxmati nasab. Dadkan addoonka isku ahaa ee la xoreeyey nooc xataa dhaxalkuu noqonaya, nooc ehelkii iyo qaraabadii buu ka mid noqonaya. Ninkan maxbuus ma aha. Adduunkana wuxuu dhigayaa sida jirdilka iyo tacdiibka in loola dhaqmo, oo korontada lagu xiro, oo kan aan lagu xirinna xabsi laisaga geeyo, raashinka un loo geeyo, oo hawada marmar loo soo bixiyo. La, islaamku wuxuu yidhi sida ehelkiina ula tacaamula. Kadibna waxaa la yidhi fakaatibuuhum, haddii uu rabo inuu xoroobo oo uu lacag uu ku xoroobo iska bixinayo, xoreeya oo weliba ugu kaalmeeya. Wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Zakada waxaa la soo rogay sideedda qodob ee zakada lagu bixiyey. Maxaa la yidhi? Wafi riqaabi, addoomanka zakada ha la siiyo. Waa addoonkii, ogow, maxbuuskii dagaalka ayaa la si xorriyadiisa u helay zakadii muslimiinta laga soo ururiyey waxa laga siiyo. Hada alqaanuun jannada waxaa lagu gala, waxaa lihi falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Si loo badiyo xataa xorayntani ayaa waxaa lihi markuu qofku qof dilo waa cibaado inuu addoon xoreeya. Markii uu islaantiisa dhihaar fii suurati qad samic baan ugu tegi doonaa mujaadila ama mujaadala, waxaa la yidhi faku riqaab ha sameeyo. Hadduu dhaarto, dhaarta si uga xalaaloobo qoor ha xoreeyo, addoon ha xoreeyo. Nidaamka cadaaladda ku dhisan markaad eegto ee raxmadda iyo walaaltinimada ehelnimada ku dhisan, iyo markaad eegto maxaabiista sida loola dhaqmayo, ma isku mid ba? Abadan. Wuxuu hadda la mid yahay addoonsigaas islaamka uu qariray oo hadda addoonsi loo yaqaano, kan hadda dunida badankeeda ay ku jirto. Shaqaaluhu ma fasax buu qaadan karaa? Ya waa inaad baryotantaa dee bish sanadkii waxaad leedahay in yaroo garaam yaroo kuu go-an bil, soo maaha? Ayib, kadib markay kaa dhammaato uniyo xataa lacagba ha isiinba, ya iyadoo oo aan lacag isiinayn bes fasax la ii ogolo aan fasax aan baxo baad ku tuugtamaysaa. Addoonka islaamkuna intaasuu ku tuugtamaa oo waa maxay? Go-aan ma gaari karo. Hadda qofka shaqaalaha muxuu helaa? Gurigii ijaarka wuxuu isaga bixin lahaa, garaamkii uu cuni lahaa, xogaaga yaraa daawada uu ku godan lahaa, soo maha? Duruuftiisii islaamku intaasuu u qariray ninkaa. Yah, marka wixii baa la fool xumaynayaa. Caalamka siduu hadda u nool yahay nooc addoonsi aad moodo u egna wax qurux badan baa laga dhigay. Walidalika islaamku si cajable buu ula dhaqmay. Marka rabbi wuxuu leeyahay aayaddanaan dhammaynayna fataxriiru raqabatin mu'mina, haddaad qof khalad ku disho qoor xoraynteeda. Labo, wadiyatun, diyo oo musallamatun loo gacangeliyo loo dhiibay ilaa ahlihi, ehelkii wax laga dilay, waa ninkii la dilay ehelkiisii dhaxalka lahaa in diyo la siiyo. Diyadu caaqiladaa bixisa. Waxaa weeye dadka qaraabada ah, waxaa weeye waalidkii iyo ilmihii marka wixii ka soo haro oo dhaxalka kuwaasaa oo dhaxalka helaan oo casabada ah ayaa bixiyaan baa layidhi diyada. Haddii casabadu ay bixin weysana baytulmaalka laga bixiyaa. Diyadaasi waxaa layidhi musallama, in lagu dhibo lama rabo. Fii suurati albaqara ku soo marnay wa adaaun ilayhi biixsaan wa. Ayib, alla wuxuu yidhi ilaa an yasadaquu, inay diyadii sadaqaystaan oo iska cafiyaan mooye. Diyadii waa la cafin karaa, in la cafiyana way fiican tahay. Fain kaana hadduu ahaaday ruuxaa la dilay min qowmin qolo caduwin cadow lakum adinka idiin ah, wa huwa isaga walxaal huwa isaguna uu yahay mu'minun qof mu'mina, waa mu'min laakiin tolkii waa gaalo cadow ah, fataxriiru raqabatin qoor xoraynteed ayaa waajiba mu'minatin oo mu'minada. Laakiin diyo lama bixinayo, maxaa yeelay qoladan diyada la siin lahaa waa muxaaribiin, waxaa weeye heshiis idinkama dhexeeyo, waa gaalo dagaal iskula jira wa. Ayib, fain kaana hadduu ahaaday ruuxaa la dilay wain kaana dhe ruuxaa la dilay hadduu yahay min qowmin qolo baynakum adinka iyo wa baynahum iyagu miithaaqun heshiis aad ku wada jirtaan, gaalo aad heshiis ku wada jirtaan baa nin laga dilay.
Waxaa leeyahay waa gaale ee waxaa weye magdhowgii ninkaasi la siin maayo. Maya, alla fiiri, fadiyatun, weliba diyadii baa lasoo hormariyay, baynamaa kuwa hore qoor xoraynteeda lasoo hormariyay. Maxaa loo soo hormarinayaa? Inaadan dhihin waa gaal e diyo ma laha. Fadiyatun, diyo ayaa waajiba, musallamatun, loo gacangelinaya, ilaa ahlihi, ninkii la dilay oo qolada gaalada ahaa ka soo jeeday heshiiska lagula jiray ayaa la siinayaa. Kadibna wa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed ayaa waajiba, mu'minatin, mu'minada. Faman ruuxii lam yajid, aanan helin, muxuusan helin qoor xoraynteed, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkeeda ayaa waajiba, mutataabicayni, oo xiriir ah, tawbatan liajli tawbatin way, towbad daraaddeed oo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay, towbad aqbal ilahay xaggii ka ahaatay way. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, kama nazulin inuu yahay, caliiman, alle cilmi badan, xakiiman, xikmad badan. Insha Allahu tacala halkaasaan kasii wadi doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.